هذه 50 دولار أسلم إن شاء الله من مجموعة أهل الفخر الخيرية إن شاء الله.
شكرا.
شكرا.
الموكل محمد إن شاء الله.
جزاكم الله كل خير، والله يجعلها في ميزان حسناتكم يا رب.
شكرا.
بارك الله فيكم يا أخي، جزاكم الله كل خير.
Soomaaliga ah insha Allah dadkan aa ujeedaan waa walaalihiina Suuriyaanka ah ee waxay u joogaan damaashaad ma ahan, dhib iyo rafaad ayay ka soo qaxeen wadankooda ee Suuriya, Dimashq. Marka insha Allahu tacaala saa u jeediin waaye. Marka dadkan waxay noogu baahan yihiin waa caawimaad iyo garab istaag inaan u muujino insha Allah.
Warahmatullahi Wabarakatuh. Nduzaza wandu kichilangalo wonte kintarajila khairi na afya. Na lelo nduwa witu wakaheto ka uko kakao waile mkodisho isa waile karka muyi witu wamini nasi alhamdulillahi rabbil alamin yasu kaduru kwa dadalatila shitakuwa dadalatila inawe hababa inawe ningi yasu kaduru kwa hapa shitakuwa hapa chiwatukulile dolari 100 ntakuona kama toino 50 na 50 wanakupoa ni khoisi mbili ni wantu Suriano wafakitoka kao wanaodibu wanao mujitu unafanyiza sahali bukao yani na dolari 100 izi fanyizo sahali group Alul Fakhi walesero wakili Maalim Muhammad na Sheikh Nasir, wakili Maalim Muhammad na Sheikh Nasir ndiwo dolari 100 izo wapisize ka Abukar Bahamishi godomia na ipisize kitu katika nti yamini baada wo sichwa wenu awa dibu yao kuwasi china kuwapa dolari 100 izo na kodi spende kufanya ningi nduzaza inadalatoa untu awa yansu saidoa lelo chatukule dolari 100, dolari 100 lelo ay khadir shugulu chintu, lakini alhamdulillah rabbil alamin hata utome dolari moi be kumshukura na wengine watu kadro kuondoka saida wanasaidiloa na kodi spende kufanya ningi na marsheza lelo samafale mkulu Ramadhani piko afur walalkaga uko nasi na Ustadh Abdulqadir Imamu naye ni karka samafale yitu umo karka TV Abukar Bahamishe na wengine wote wanakichilangalo kintarajila khairi na afya na marsheza godomia Barmes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalahayga sharafta badan. Waxaa soo wakiishtay Maxamed Macalin Moxamed Naasir soo wakiishtay group Ahlulfaqi, agaasimahayna guud Abukar Baaxamiish.
Macalin Muhammad.
Lacag ka timid $100 loogu talagalay dadkan walaalahayna ah oo labada qoys insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo idinkugu sii gudbinayaa Baaba Uudi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyadoo maanta maalin ay tahay maalin Sabti, taariikhdeena 1443, kuna beegaan 1da Janaayo ama Yanaayar 2022, waa sanad cusub waaye. Iyadoo walaalaheena hadda ka hor kiliib aan ka qaadnay ayagoo dhabanaya maaragti markii dalkeena Baraawa yimideen oo waxay u baahan yihiin kaalmo. Kaalmadii markaa wakiilkeena Abukar Baahamiish ayaan u dirnay, isla markii waa noo soo jawaabay. Gurubka hadda la sheegayo Ahlu Fakhi waa gurub oo macnaa u saacidaya dad wax badan gegeystay xagga kaalmada oo uu hogaaminaya macnaha wakiil buu yahay Macalin Maxamed iyo Naasir, Sheekh Naasir, jazaaka Allahu khayran. 100-ka doolar ay soo direen waa u sarafnay, 50 50 ayaan kala siinaynaa maadaama ay yihiin laba qoos insha Allah. Haddana waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cabdiqaadir, falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala horta awalan waxaan ku hadlayaa luqadda Soomaaliga ah insha Allah. Dadkan aa ujeedaan waa walaalihiina Suuriyaanka ah ee waxay u joogaan damaashaad ma ahan, dhib iyo rafaad ayay ka soo qaxeen wadankooda ee Suuriya, Dimashq. Marka insha Allahu tacaala saa u jeediin waaye. Marka dadkan waxay noogu baahan yihiin waa caawimaad iyo garab istaag inaan u muujino insha Allah. هذه 100 دولار الموكل معلم عبد القادر.
معلم معلم محمد.
جروب معلم عبد القادر أهل
معلم محمد.
من مجموعة الفقي إن شاء الله تعالى. هذه أرسلكم إن شاء الله تعالى من مجموعة أهل الفقي 100 دولار على هذه الأسرة إن شاء الله تعالى من سوريان. أسلمكم إن شاء الله تعالى هذه 50 دولار أسلم إن شاء الله من مجموعة أهل الفخر الخيرية إن شاء الله.
شكرا.
شكرا.
الموكل محمد إن شاء الله.
جزاكم الله كل خير، والله يجعلها في ميزان حسناتكم يا رب.
شكرا.
بارك الله فيكم يا أخي، جزاكم الله كل خير.
شكرا شكرا.
Chiwapele nduzaza inshallah ije ikayasi ukadiro kwa siku apatila 50 50 chiwapelo na isa ko nispanda fanya ningi na iyo itakuyo nanko chiko nao kama mujitu shipenda inshallah wa taala awaje watomolelo kaania mujiru salam radiyao na isa mashaiza al Ustadh Abdul Qadir Imam Saina kufahamisha kati Somali inshallah.
Insha Allahu tacaala, saa ujeedin waayo Macalin Maxamed asaa iyo Sheekh Naasir asaa macnaha wakiil ku ah ee majmuuca la yiraahdo majmuucatu group Alfaqi insha Allahu tacaala. Marka lacagtana waa ujeedin, waa $100 oo labo 50 oo lakala qeybiyey insha Allah, 50 50 aan u qeybinay, waa ujeediin insha Allah. Marka aan soo caawino walaalihiina Suuriyaanka ah ee ku dhibaateysan degmada Baraawe insha Allah. Waa ujeedin, waa kuwan 50 50 inaan ku wareejinay, waa itus itaabsii barnaamijka insha Allahu tacaala. Marka hala soo dadaalo, hala caawiyo dadkan. Man satara musliman satarahu Allah buu dhahay nabiga insha Allah sala Allahu alayhi wasalam insha Allahu tacaala. Marka wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, ما ينفض ما عندكم ينفض ما عند الله باقي إن شاء الله. Marka aan soo caawino, maa naqasa maalun min sadaqa buu dhahay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka dadkan walaalkiin walaalihiina ee Suuriyaanka ah maanta aan garab istaagno, aan caawino saa oo insha Allah ayagina garab istaagooda ay naga dareemaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku wareejinaynaa samafalkiina yaraa insha Allah.
ثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم.
الله يجزيكم الخير. والله يجعلها في ميزان حسناتكم يا رب.
آمين.
جزاكم الله كل خير يا اخوان. بارك الله فيكم، شكرا لكم.
شكرا وإلى اللقاء.